Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay shir guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo guddoomiyaha golahaasi Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Kulankan oo ah kii ugu horreeyey ay si rasmiya u wada yeeshaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirguddoonka cusub ee golaha wakiiladu ayaa lagu lafaguray hanaanka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya golaha sharci dejinta iyo xukuumadda. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayay wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi. Dhinaca shirguddoonkana waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Mudane Siciid Mire Faarax iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cali Xaamud Jibriil. Xamse Khadar Maxamed, telefishinka caalamiga Gobanimo TV, Hargeysa.